Markii aad walfadaas obsatoy madi wala koofadaw lay obsoy.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii labaad, iyadoona ajandaha maanta uu ahaa dhageysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ugu horeyn, kulanka waxaa ka hadlay, warbixin koobanna siiyey xildhibaanada Golaha Shacabka guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacabka.
Waxaa maanta oo 23-ka Abril ah inoo bilowday wejigii labaad ama phase-kii labaad schedule-kii aan degsannay. Wejiga labaad wuxuu yahay hadal jeedinta murashaxiinta oo socon doonto muddo 2 maalin ah. Maanta oo bishii 23 tahay waxaa ugu horeeyo murashaxiinta u tartamayso guddoomiyaha Golaha Shacabka inay jeediyaan, inay sameeyaan hadal jeedintoodii ama remarkskoodii. Maalinta berita ah waxaa sidaas si lamid ah jeedin doono khudbadahoodii murashaxiinta u tartamayso guddoomiye ku-xigeenada koobaad, midka koobaad iyo midka labaad.
Intaasi kadib waxaa la guda galay dhageysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, kuwaasoo ay tiradoodu gaarayso ilaa 8 musharax.
Walaalayaal, inteenna dulman ayaa ka badan inta yar ee caadisatay inay inagu duldhoolaato. Sidaasi darteed waxaan idinka codsanayaa inaad 27-ka Abril 2022 u dhigtaan cashir lama ilaawaan ah oo mustaqbalka Soomaaliyeed dib u soo noolaynaya. Xubnaha sharafta leh, 27-ka Abril waxaan haysanaa fursad qaali ah oo ay adag tahay inaan dib u soo dib ay adag tahay inay dib inoo soo marto. Sidaa darteed waa inaynaan jiilalka dambe iyo carruurteenna uga tegin isbaarada qabiilaysan.
Waxa aan Golaha Shacabka la wadaagi doonaa cabashooyinka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed si uu golahu uga doodo, isla markaana looga gaaro tallaabooyinka ku habboon si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ee dalka iyo shuruucda kaleba.
Waxaan difaaci doonaa xasaanadda iyo xurmada xildhibaanada iyo karaamada iyo sharafta xildhibaanada, rayga iyo kala duwanaanshaha fikradaha. Waxaan kaloo aan ka shaqayn doonaa inay xildhibaanadu helaan xuquuqdooda maaliyadeed, gunno iyo mishaar ee ku qeexan miisaaniyadda loo qoondeeyey baarlamanka.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad isiisaan kalsoonida oo aad ii doorataan guddoonka golaheenna, waxaan ballan qaadayaa in aan ku maamulo golaha aniga iyo saaxiibada kale si dhexdhexaadnimo ah oo muxaafid iyo mucaaradba ay u siman yihiin. Waxaan horseedayaa ilaalinta haybadda golaha iyo sharafta xildhibaanada. Waxaan ballan qaadayaa in aan difaaci doono xasaanadda iyo xurmada xildhibaanka.
Hoggaamintaydii baarlamaankii 10aad waxaan ku guulaystay in Golaha Shacabku ka nabadgalo ku milmidda hay'adihii dowladda ee ka shaqaynayay arrimaha doorashooyinka, waxayna dhaxal siisay in shaqada Golaha Shacabka soo gaarto 14-kii Abriil 2022-dii oo ah maalintii la dhaariyey baarlamaanka 11aad. Si ka duwan sidii ay ku xirmi jireen baarlamaanadii naga horreeyey ee siddeedaad iyo sagaalaad oo iyagoon dhammaysan wakhtigooda shaqada istaagi jirtay.
Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan ku soo celin lahaa sharafkii baarlamaanka, una suurtagelin lahaa inuu ku shaqeeyo ujeeddooyinkii loo igmaday. Waxaan soo celin doonaa kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaankooda.
Waxaan u howlgali doonaa soo saarista xeerka maqaamka caasimadda dalka ee Muqdisho si bulshada Muqdisho u doortaan madaxdooda.
Waxaad ogaatiin, baabuur waxaa la yidhi haddii jidka ka leexdo asigoo ordaay oo maaragtay duurka laamaga ka dego, inuu guddoomo dadka ku dhammaado u badan yahay. Dowlad haddii sharciga ka leexato inay burburtaay u dhowdahay, ogaada. Hadduu Ilaahay yidhaahdo baarlamaankan hogaaminayo sharcigu ku dhaqmaya, sharciga kama leexayno, duurka jeex ma mari doono haddii aan leedmo, insha Allah.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.